Nabad saaxiibayaal, waxaad daawanaysaan YouTube-keena Runsheeg News TV. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadda ee dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeenna aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya ciidamadii ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee koofiya casta Villa Soomaaliya amnigeeda xaqiijiya oo gaaray maanta magaalada Kismaayo ayaa dib loogu soo celiyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Maxay tahay sababta? Muxuu qoonsaday Axmed Madoobe? Miyuu ka shakiyey ciidamada tirabeelka ah ee Villa Soomaaliya ku daabushay magaaladaasi? Si guud falanqeeyo kooban ayaan ku samayn doonaa wadahadalka xilligan u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo Jubbaland, qodobada laisku hayo, waxa laga heshiiyey, go-aanka la gaari karo iyo cidda gadaal ka riixaysa isku imaatinka Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo muddo sanad ku dhow kala irdhoobay kuna kala tegey siyaasadda guud ee dalkan Soomaaliya. Sidoo kale waxaan eegi doonaa hogaamiyaha Puntland Siciid Deni oo markii ugu horreysay ammaan kala duldhacay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, sheegayna in ninkan xilkaan laga qaadi karin oo uu sii joogo booska ra-iisul wasaarenimo inta uga harsan muddoxileedkiisa rasmiga ah. Sidoo kale waxaan falanqayn doonaa xaaladda siyaasadda dalka Soomaaliya oo mar kale isbedelayso, iyadoo si guud ee falanqaynta iyo wararka ay muujinayaan in beesha caalamka ay xilligan garwadeen ka tahay ismarooga siyaasadda ka dhex taagan Villa Soomaaliya iyo si guudba xubnaha mucaaradka ah ee Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan eegi doonaa, balse marka hore sisha garee muuqaalkan oo gaarsiiya dadka oo dhan si ay ula socdaan xogaha iyo wararka ugu dambeeya xaaladda siyaasadda dalka Soomaaliya. Haddaan eegno ama aan ugu ku bilowno qodobkeena ugu horreeya, sidaad ka arki kartaanba sawirkan iga dambeeya waa ciidamo Villa Soomaaliya ka tirsan ama amnigeeda xaqiijiya oo loo yaqaano ciidamada kofiya casta ama guutada 77 ee ilaalada madaxtooyada qaranka Soomaaliya, kuwaasoo maanta ka degay magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka ee Jubbaland. Ciidamadan oo wata boqolaal ee hubka culus iyo kuwa fududba ah iyo gaadiid dagaal ayaa la geeyey magaaladaasi, iyadoo diyaarad ay ka qaaday caasimadda Muqdisho ayna geysay magaalada Kismaayo. Ujeedkoodu waxa uu ahaa inay si hordhaca uga socdaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku wajahan magaalada Kismaayo maalmaha soo aadan, amnigiisa ay xaqiijiyaan, la wareegaan ilaalinta amniga baraha iyo goobaha uu degi doono Madaxweyne Xasan inta uu joogo magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka ee Jubbaland. Hase yeeshee hadda waxaa soo baxaya warar kala duwan oo sheegaya in dhammaan ciidamadani laga soo qaaday magaalada Kismaayo, dibna lagu soo celiyay caasimadda Muqdisho, kadib markii Axmed Madoobe uu dalbaday inaysan gudaha usoo gelin magaalada oo lagu hayo garoonka Sidi Maxamed Cabdulle Xasan ee ku yaalla gudaha magaalada Kismaayo, oo ciidankanba halkaasi lagu go'doomiyey, gudihiina loo diiday inay galaan. Ugu dambeynna lagu qasbay in diyaaraddii keentay dib ugu laabtaan magaalada Muqdishona ay yimaadaan. Axmedobe waxaa lasoo sheegayaa in shaki iyo qawaaf weyn uu ka qaaday ciidamada tirabeelka ah ee Madaxweyne Xasan uu ku daabulay ee magaalada Kismaayo, taasoo keentay in shaki Axmedoobe uu ka qaado, suuragalna ka dhigi karta sida la yiriba in ciidankan ay soo qabtaan Axmedoobe ama afgembi ay kula wareegaan si guud magaalada Kismaayo oo hadda ah ubuucda siyaasadda Jubbaland iyo halka laga xukumo maamulka saddexda gobol ka kooban ee Axmedoobe uu hogaamiyo. Tani waxay muujinaysaa in weli shaki weyn iyo kala shaki ku dhex taagan yahay Villa Soomaaliya iyo Jubbaland, qodobada qaarkood ee lasoo bandhigana weli aan laga heshiinin. Sidoo kalena Madaxweyne Xasan weli uusan ku dhawaaqin go-aanka la xiriira in laga laabtay waarankii soo qabashada Axmedoobe ee maxkamadda gobolka Banaadir, taasoo ku eedeysay inuu ku kacay falal lidi ku ah qaranka, khiyaano qaran, la shaqeynta dalal shisheeye iyo sirdoonno shisheeye, taasoo ahayd qodobadii ugu waaweynaa ee loo soo jeeday Axmedoobe markii loo soo saarayay warqadda ee waaranka lagu soo qabanaya isaga meel kasta oo lagu arko. Hadda ciidamadani dib ay ugu saartay magaalada Muqdisho. Waxaa hadda socon wada hadallo hoose oo garwadayna ka yihiin Imaaraadka, Maraykanka iyo UK, kuwaasoo raba in ay labada dhinac kala tegin, xal laga gaaro arrimaha laisku hayo. Waxaa suuragala mar kale in saacadaha soo aadan dib loogu celiyey magaalada Kismaayo ciidamada koofiya casta ah iyo barotokoolka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dib loo soo celiyey saacado ka hor, taasoo ka dhigan weli in midmadow uu jiro, hase yeeshee la xalin doono sida xubnaha noo warramay xogtan nala soo wadaagay ay noo xaqiijiyeen. Marka la joogo Axmedoobe magaalada Kismaayo isaga ayaa ku xoog badan, amni ahaanna isaga ayaa gacanta ku haya. Wuxuu sheegay in madaxweynaha amnigiisa isaga uu sugi doono, keliya madaxweynaha loo ogolaan doono sida la sheegay ciidamo kooban oo amnigiisa si gaara u sugta, hoyguu degan yahay joogta, isaga la socota. Hase yeeshee teknika tiro badan iyo boqolaal ciidamo ee xoogga dalka ah oo halkaasi la geeyey waxay shaki weyn ku abuurtay hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe, oo isagu sheegay in tani ay tahay dhibaato siyaasadeed iyo dibindaabiyo loo qooshayo laguna soo qaban rabo, taasoo keentay dib la soo celiyo ciidanka fiicasa Villa Soomaaliya. Dhinaca kale Axmed Madoobe wuxuu ku adkeystay qodob cad oo la xiriira In Madaxweyne Xasan inta uu imaan magaalada Kismaayo marka hore uu fuliyo qorshaha ah in laga laabto warankii soo qabashadiisa. Sidoo kale Villa Soomaaliya ay shaaciso in doorashadii Axmedoobe uu kusoo baxay dhowaan ay ahayd mid sharci ah oo hadda uu yahay madaxweynaha rasmiga ee Jubbaland, sababtoo Axmedoobe wuxuu diidayaa in Villa Soomaaliya iyadoo aysan qaadan go'aamadaasi uu la shiro, sabab la xiriirta in weli uusan haysan sharciyad iyo awood madaxweyne dowlad goboleed, suuragalna ka dhigi karta in laga laabto markii heshiis la gaaro gebi ahaanba doorashadii Axmedoobe uu qabsaday dhowaan ee ka dhigtay in markii saddexaad uu kusii fadhiyo xukunka maamulka Jubbaland. Xasan iyo Madoobe waxbaa isku muuqanaye, weli way is eeganayaan, hase yeeshee laisku qasbayaa si ay u heshiiyaan. Waana dibindabyada siyaasadda Soomaaliya iyo in beesha caalamka markasta ay tahay geed fadhiga ugu weyn ee loo dabafaylo marka xaaladda siyaasadda Soomaaliya khilaaf ay taagan tahay, xalna loo baahan yahay. Dhinaca kale, arrinta layaab kale waxay ka taagan tahay kani waa hogaamiyaha maamulka Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni. Layaab isan kugu noqon warkane, Deni khilaafka Villa Soomaaliya kala dhexeeya 3 sano ka hor waxuu ka soo bilowday magacaabisii Masar Xamse Cabdi Barre ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Deni isaga ayaa quuldareynayay in loo magacaabo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, sida xogta la helay ay sheegayso. Hase yeeshee magacaabisii Xamse ayuu si weyn uga xanaaqay kana maseeray, sababtayna in ilaa xiriirka u jaro Villa Soomaaliya 3 sano ay kala irdhubaan, dabna kala qaadan waayaan. Hase yeeshee maanta waa difaacaha ugu weyn ee ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre, isagoo soo jeediyey in Xamse marna aan taaban karin kursiga Villa Somalia uu sii fadhiyo. Ilowreedyo kala duwan ayaa inoo xaqiijiyey kulan ka dhacay magaalada Nairobi oo u dhexeeya Axmedoobe iyo Siciid Deni in labada oday ay hoos uga hadleen qodobada madaxweynaha ay kala doodayaan oo arrimaha dastuurka, doorashooyinka siyaasadda ka mid tahay. Haddana marka la soo gaaray qodobka la xiriira xilka qaadista ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre, gacmaha ayuu ka taagay Siciid Deni, isagoo sheegay in marnaba uusan aqbalaynin in Xamse xilka laga qaado. Deni ayaa soo jeediyey maadaama bilo kooban ay u harstay ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre 3 sano iyo googoona uu la soo jeegay madaxweyne Xasan, maanta munaasab aysan ahayn, wax weyn aysan ahayn in shaqada laga eriyo Xamsa, la magacaabo ra-isul wasaare cusub, gol wasiire kalena la dhiso, taas suuragal ka dhigi karta in muddo kororsi la aado, madaxweyne Xasanna sanadii dheeraad ama 2 sanoba oo xukunka sii fadhiyo. Axmedoobese wuxuu isagu doonayaa, doorbidayaana in meesha uu ka baxo Xamse Cabdi Barre oo uu u arko inuu yahay ninkii ugu weynaa ee weerar kusoo qaaday xilligiisii doorashada ee maamulka Jubbaland, kaas oo u arko inuu yahay nin halis ku ah xukunkiisa Jubbaland, meesha in laga saarana mudan, sida Xamse ee uu ku doodaya Axmedoobe. Balse Siciid Deni ayaa isagoo ku doodaya in ninkan uu sii joogo kursiga ra-isul wasaarnimo ee Villa Soomaaliya dhex yaalla. Waa maalin iyo xaalkeede, ayaan iyo goorteede. Axmedoobe ayaa maanta diidan walaalkiisa Xamse Cabdi Barre, Siciid Denina wuxuu taageerayaa Xamsa. Tani waxay ku muujinaysaa halka siyaasadda Soomaaliya maalinba gelin ay taagan tahay. Deni isagu wuxuu leeyahay Majeerteen eersamaayo Xamse Cabdi Barre ee ogaadeen ha eersado, sida ka muuqata hadalkiisa iyo go-aanka kala adeega leh ee uu qaatay Masar Siciid Cabdulaahi Deni. La socda ee YouTube-keena wararka iyo xogaha kale ee kusoo kordha khilaafaadka siyaasadda iyo xalinta hadda socota iyo wadahadallada u bilowday Villa Soomaaliya iyo Jubbaland iyo Villa Soomaaliya iyo Puntland. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.